Kalfadhigii 41aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha nabadgelyada. Sidoo kalena waxaa warbixin lagaga dhageystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana kulanka diiradda lagu saaray adkeynta amniga. Waxaanuu golahu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee nabadgelyadu u leedahay dalka iyo dadkaba, iyagoona hoosta ka xariiqay in cid kastoo liddi ku ah amniga laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadan doonin cid kastaoo ku hawlo nabadgelyo darro iyo hurinta colaadaha soo noqnoqday. Waxaa kale oo golahu warbixin dheer ka dhageystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo sharaxaad ka siiyey golaha howlaha horumarineed ee hay-adda shaqaaluhu ka howlan tahay, iyagoona tilmaamay inay duwaabeyn iyo tayeyn ku samayn doonaan waaxaha maamulka iyo maaliyadda iyo cududa shaqaalaha si kor loogu qaado tababarada iyo xirfadaha shaqaalaha dowladda, islamarkaana loo hirgeliyo hanaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo sidoo kale maamul daadejinta gobolada iyo degmooyinka ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyntii waxa uu golahu xusay muhiimadda xeerka howlgabka iyo xaqsiintu u leeyahay ciidamada qalabka sida ee Somaliland si ay isula jaan qaadaan horumarinta shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidamadu, xeerkaasi oo horyaala Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale golahu wuxuu ku dhiirigeliyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda in shaqaalaha dowladdu noqdaan shaqaale aqooneed oo la tartama shaqaalaha caalamka. Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.